بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم صل على محمد وعلى آله محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله حمدا كثيرا. Ilaahay baan dhammaan ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka kala gedisan faraha badan ee aynaan tirin karin ee uu ina siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Falaka alxamdu yaa rabbi walaka ashukru yaa raxmaan. Waxaynu ku jirnaa ayaamihii khayrka badnaa, afdalu layaam, maalmaha ugu fadliga badan dhammaan maalmaha, casharatu dilxija, 10kii Dilxija. Habeenada ugu khayrka badan sanadka oo dhan waa habeenada 10ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Maalmo oo dhanna maalmaha ugu khayrka badani waa maalmaha Dilxija, siday culimadu isku waafajiyeen, yacnihii u jamciyaan, yacnihii 10ka ugu khayr, ma 10ka bisha Ramadaan baa ugu khayr badan mise 10ka bisha Dilxija? Idan maalmahani, alaqt fillaah, waa maalmo aada iyo aada u cajaa'ib badan. Waa maalmo kanzi ah, kayd ah, yani waa maalmo kanzi, yani dheef aad u weyn qofka Ilaahay subxana watacaala uu la kulmiyo uu helayo. Waa maalmo yacnihii aan waa maalmo yani fursad dahabi ah, yani fursad qofka Rabbi subxana watacaala uu fahamsiiya oo keliyaata uu ka faa'iidaysto. Takhayul, bal yaro sawiro ama yaro suurayso adiga oo geeriyooday, dhintay, kadibna soo arkay camalkaagii, lagu soo tusay jannadii, lagu soo tusay naartii, aada aragtay labadiiba. Takhayal, Ilahi subxana wataala waa awoodaa. Nabiy llahi Maxamed sal alay slam uu qaaday, adduunku ka qaaday, wuxuu geeyey, waa la dheelmiyey, janniyo naar waa lasoo tusay, fahuwa xay, isagoo weliba nool. Idan bal takhayul, yani malayso ama suurayso, liano maar kasta Qur-aan baad akhridaa, jannaa laga sifeeya, naar baa la sifeeya. Waan rumaysanahay janniyo naar inay jiraan. Bal idan sawirayso adigoo labadiiba inta lagu geeyey, lagu yiri naarti waa tan, jannadii waa tan, camalkaagana waa kaas, oo aad aragtay camalkaagaasi yacnihii abaalmarintaadaas inaan ahayn. Haddaad janno geli lahaydna mid janno kuu goysa. Haddii yacni camal janno maba gooye ee fadliga Ilahay baa janno lagu helaa, laakiin aad camalkaaga yaraysatay ood ku qanci weyday, kadibna lagu yidhi waxaad haysataa ayaan keliya, adduunkii baan kugu celinaynaa, hal maalin baad noolaanaysaa, waxaad soo qabsataa la arkaya, maxaad samayn lahayd? Idan maalmahan sisanay la mid yihiin in Allah subxana watacaala uu ina siinayo 10 maalmood, ina leeyahay wixii aad hore u shaqaysatay halkaa iska dhig, ka soo qaad maanta 10kan inaad hadda nooshay. Ma ogid 10kani inaad wada noolaanaysid iyo in kale ma ogid, laakiin waxaad kaliya ogtahay inaad hadda nooshahay. Idan maxaad samayn lahayd? Fa awal marka hadalkayga ama maanta kelmadeedana waxay ku jeedaa labada lamaane isqaba. Limaada aan labada lamaane markaa maanta u dooranay? Waxaan u dooranaynaa waa cidda isugu dhow, kamaa wasafa Allahu subxaana watacaala uu ugu sifeeyey Qur-aankiisa. Qaala tacaala fi suurati Albaqara: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Ilahay maadaama uu yiri labada cid ay isugu dhow inay yihiin, idan labadeenaasi lamaane waxaad ogaataan hal arrin oo muhiim ah jiddan. Haddii aad faraxsan tihidiin xayaatadiina guriga, noloshiina guriga ee aad ku wada nooshahidiin ay degan tahay, ay faraxsan tahay, oo aad dad yani isku isla isfahamsan, xaaladiinu ay mustamira caadiyan, nolol fiican oo daa'im u soconaysa ay tahay, 10kan maalmood ee khayrka badan waad ka faa'iidaysan karaysaan. Laakiin haddii problem idinka dhexeeyo, haddii xoogaa isku yani cuqdadaysantidiin, khilaaf idinka dhexeeyo, markuu sawjkii guriga soo galo xoogaa uu cabursan yahay, uu xanaaqsan yahay, sawjadii markuu ninka imaado ay xoogaa xanaaqsan tahay, yacni gurigaa xoogaa uu dab hoose ka karayo, ninkaasna uma suuro gelayso inuu 10kaasi maalmood si fiican u cibaadaysto, gabadhana uma suuro gelayso. Limaada markaa mawduucan maanta u dooran? Waxaan u dooranay maadaama 10kii maalmood lagu jiro, maadaama Allah subxana watacaala uu ina siiyey yacnihi fadli aada weyn, yacnihi kanzi, yani laa adri, yani kelmad Soomaaliya ma garanayo kelmad Soomaaliya u dhiganta, yani kelmadda kanzi.
Haddaa garanaysa way igu caawin doonta. Yani wax aad u weyn, yani kayd aad u weyn maanta qofkii samaysta uu helayo ay tahay. Yaa yani mutazawijaad, lamaanayaasha isqaba, Ilaahay fadliga lamaaninimo uu siiyey. Bilaahi calaykunna, intaadan ka fikirin sideen uga faa'iidaystaa 10-ka maalmood, ka fikir nuqdatul uulaa, adiga iyo lamaanahaagu saa isku tihideen. Lianna Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi maalin kastoo Isniin ah waxaa loo bandhigaa camalada Ilaah subxaana watacaala, iyo maalin kastoo Khamiisa, laba kastaoo xurguf ka dhexayso wada hadlan camalkooda waa la soo celiyay. Idan maadaamaad rabtid 10-kan inaad yani si sharaf loo cibaadaysato, qofkii cid kuugu dhowaa ee lamaanahaagana aydan isku niyad samayn, sideed u cibaadaysanaysaa? Yaa akhawaat, ikhwatii fillaah, please and please, sawj iyo zawjad, haddii Allah subxana watacaala uu kuu siiyey fursadda lamaananimo, bilaahi calayki, sawjkaaga ama sawjadaada idinkoo xataa habbi isku ah, idinkoo xataa aan waxbaba idinka dhexayn, dalbada mid walba midka kale cafiska dalbo. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiina ha dulmiyina, iscafiya, wixii hore oo dhan iska ilaawa, iscafiya, facfuu wasfaxuu, iscafiya. Mid walba midka kale ha ka jeesto mashaakilkiisii hore, waxba yuu u qaban, ka jeesto, dhaaf, ilqee, tuur, iscafiya, cafiska kala dalbada, waa sharaf. Haddaad sawjadaada aanad awoodi karaad ku tirahdo yaa xabiibti aasif, ama waan ka xumahay, suuray, waan kugu khaldamay, iga raali, haddaanad awoodin inaad ku tiraahdid, sideed wax saad u noqon kartaa rajul qawi ah, rajul qawaam ah, saad u noqon kartaa nin adag oo yacnihii mujtamaca wax u tara, haddaad khaladka aad sawjadaada ku samaysay aadan qaran karin? Yaa xabiibti, yaa zawja, haddaad odhan karin sawjkaaga xabiibi, sorry, waan khaldamay, wixii markaas markaan kugu sameeyey cafi, sidee baad adiguna awlaadaada ugu rabayn kartaa inay ku dhahdaan hooyo sorry? Sideed inankiina ugu rabayn kartaa inay yidhahda caruurtiina tirahda haddayda idinku marka hore isku qaran? Idan iscafiya, kow, noqdati lula, iscafiya walaal, wixii hore oo dhan maanta maadaama ayaamihii Ilaahay fadligii weynaa lagu jiro, waan ku cafiyey, adiguna waan ku cafiyey, qalbiyan isku cafiya. Kow, iscafiya. Idan markaa labadiinu iscafisaan, Rabbi subxana wataala waa idinku farxaya, Rabbi si weyn buu idinku farxaya, wuxuuna islaaxinayaa arrimihiina kale oo dhan. Idan waxaa kuu yasirmi doonta jidkii markaasi aad u marileed ku guuleysashada toddobada 10-kan cisho, haddii Allah subxana watacaala uu inoo qadaro. Thani noqda, qodobka labaad waxa weeyaan isku duceeya. Aqribo ama dad qariiba cidda isugu dhowaatid, ehel cidda isugu dhowaatidin, isku duceeya. Haddii lamaana sawjkaaga ama sawjadaada xoogaa dabeecado ama khaladaad kugu soo noqnoqda ay jiraan ood yacnihii leedahay maxaysan u sameynaysa ama muxuusan u sameynayaa, waa maalmihii ducada la aqbalayay. U ducee: Ilaahu sawjkayga, Ilaahu sawjadayda, Ilaahu waxaa iiga bedel, waxaa iigu samey. Bari, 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 bari Rabbi, isku duceeya, qeybka isugu duceeya, aada isugu duceeya. Saddex, waa maalmihii ugu wanaagsanaa ee wax la qorshaysan jiray. Markaa isku ducaysaan, iscafisaan, wada fadhiista, isweydiiya: adduunyadan maalin dhow baan ka tegaynay, maxaynu aakhiro geysanaa? Idan hal shay, hal noqdo wada samaysta oo ah bal 7-daa cisho ama 10-kaa cisho inaad wada samaysaan. Waxaad wada joogtaan, laga yaabaa inaad celcelis ahaan habeenkii markuu sawjku yimaado kale 10-ka hadduu 8 ama 9 ama habeenkii markuu soo hoydo ilaa intuu subaxii ka shaqo tagay inaad wada joogtaan. Idan intaa aad wada joogtaan, bal hal saacad ama 30 daqiiqo oo keliya ka wada calaamadsada, 30 daqiiqo keliya ta ka wada samaysta oo ah 30-kaa daqiiqa intaad wada fadhiisataan inaad wada tasbiixsataan. Tasbiix macaan yani inaad Rabbi subxana wataala wada tasbiixsataan, ama 30-kaa daqiiqo inaad hal maxaadiro wada dhegaysataan, ama 30-kaa daqiiqo in aad Qur-aan wada akhridaan. Bilays aan bilays, insha Allah, Ilaah subxana wataala hayna caawiyo. Idan aniga iyo lamaanahaygu saan uga faa'iidaysan karnaa 10-kan maalmood? Awlaadiinana waa idinku dayanaya markaad idinku bilowdaan. Waxaad jeceshahiin guriga inuu haada idin noqdo, idin dego, laakiin haddaynaan qalbiga layska cafin, uurka layska cafin, wada tashi iyo wanaag lagu wada noolaanin, guriga ma degayo. Cibaadada aan rabna inaan samayno ma helayno. Si aan markaas u samayno, ogaada in aad aayad ka mid ah aayaadkii Ilaahay aada haysataan oo ah ziwaajkii, inuu Alla idin fadilay, inuu lamaanayaasha adduunka idinku daray, barya inuu lamaanayaasha aakhirana idinku daro. Iscafiya, isku duceeya, isku samafala 10-ka maalmood.
Midkiinba midka kale, walow yacni timir yar ama shay yaroo kale guriga dhex yaala ha noqotay, qofka kale haw hadi ha idhaahdo, shaygaasaan hadiyad kaaga dhigay maalmaha khayrka ah daraadood. Xusa nimcada Ilaahay subxana watacaala idin siiyey. Kam min kam baa hareerihiina joogan lamaananimada iyo xayaatada lamaananimada haysataan aan haysanin. Eega gurigiina iyo quruxda iyo awlaadda Ilaahay idin dhexdiina idin dhigay. Kam min kam baa maanta dunida ku nool awlaad haysan. Ku mahadnaqa nimcada iyo nolosha aad haysataan. Haddaydan awlaad haysan, barya oo fursadda uga faa'iidaysta, Rabbo awlaad wanaagsanna si. Haddii mashaakilaad jiraana, si wada jira u barya: Ilaahu mashaakilaadka kale ee na haysta ee nolosha ah iyo kuwa yacni cibaadaadkayga naga hortaaganba Ilaahu naga kaxe. Ilaahay guryaha inoo islaaxiyo. Ilaahay 10kan maalmood 10 khayr qaba oon ka faa'iidno Allah inooga dhigo. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.